Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo waxaa gaadhay wafdiga horudhaca u ah booqashada Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan magaalada Laascaanood. Wakhtiga ra'iisul wasaaruhu halkaasi uu tagahayo, hadduu Alla idimo, wafdigaasi oo si fiican loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood.
Waxaan si hordhaca u soo dhoweynaynaa wafdiga hordhaca ah ee ra'iisul wasaaraha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii oo ammaan ah, dad idin jecel, dad Soomaaliyeed, dad u diyaara.
Oo ka hadlay hadalhaynta badan ee yaab kale ee ka dhalatay baraha bulshada, iyada oo safarka ra'iisul wasaaraha ay ku saabsan tahay mas'uuliyiin, siyaasiyiin iyo dad badan oo isku dayey in ay baajiyaan safarkaasi, balse ugu dambayn ku guuldaraystay. Dad badan oo isku bartay xilligan, dad ayaa ku gorgoortamahaya in ay safarka ra'iisul wasaaraha u raacaan magaalada Laascaanood. Maxaa heerkaasi loo gaadhsiiyey safarka ra'iisul wasaaraha magaalo dalka kamida uu doonayo in uu ku tago? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo asagu ku suntan ka qayb qaadashada dhismaha maamulka SSC, ayaa isaguna si adag ooga hadlay, sheegayna in ay arrintaasi tahay mid lama huraan ah. Siyaasiyiin Cali Xaaji Warsame uu ka mid yahay ayaa si adag ooga hadlay soona dhoweeyey safarkaasi. Faahfaahin ayaynu ka bixinayna hadduu Alla idimo wararkii u dambeeyey ee ku aadan safarka ra'iisul wasaaraha, iyaga oo wafdigii harudhaca u ahaa ra'iisul wasaaraha ayba gaadheen magaalada. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da Abril sanada 2025-ka, waana habeennimo Isniina. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo hadda lagu tilmaamay in ay ka mid tahay deegaanada ugu nabadsan ama ugu amnisan dalka Soomaaliya gebi ahaantiisba, yacni mid ka mid ah weeye meelaha ugu amniga badan. Waxaa ku wajahan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo. Waxaa la yaab leh in ay Laascaanood safarkeedani uu ka duwan yahay safar walba oo ra'iisul wasaare Xamse uu ku tegay meel dalka ka mid ah. Waxaaba soconhaya ribood iyo codsiyo ay siyaasiyiin iyo madax ku codsanhayaan in ay ka mid noqdaan safarka ra'iisul wasaaraha uu ku tegayo Laascaanood. Dadka codsanaya waxaaba ka mid ah dadkii doonahayay in ay baajiyaan safarka ra'iisul wasaare Xamse ee Laascaanood, islamarkaasina markii ay ku guuldaraysteen hadda isu bedelay dhinaca kale oo fiilo ugu jira in ay qayb ka noqdaan safarka ugu yaraan uu ra'iisul wasaaruhu halkaasi ku tegayo. Hadda galabta markii qorraxdu ay sii dhacaysay magaalada Laascaanood waxaa soo gaadhay wafdiga horudhaca u ah tagidda ra'iisul wasaare Xamse ee magaalada. Maamulka SSC Khaatumo ayaa horey u shaaciyey safarkiisa. Waxaa sidoo kale maanta gelinkii hore isaguna sheegay ra'iisul wasaare Xamse inuu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood, waxaana maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka deegaanadaasi uu uga mahad celiyey sida dareenka wadaninimo leh ee ay uga falceliyeen booqashada ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa markii ay soo baxday in ay halkaasi ay tagayaan, isaga oo ku tilmaamay in ay yihiin salkii ummadda Soomaaliyeed iyo deegaano taariikh fac weyn leh oo ka weyn SSC iyo wax walba. Ra'iisul wasaaruhu waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan maanta taariikhdu waxay ahayd 6, 11-ka bishan aynu ku jirno in uu tagahayo magaalada Laascaanood ayaa wararka soo baxaya ay sheegahayaan. Marbana haddii ay tageen wafdigii horudhaca ahaa, qasab waa uun iska dhowdahay xilliga uu tagayo, maadaama oo meeshu dee amni ay tahay oo cabsi aysan jirin oo isbeddel iyo wax kale aan laga baqahaynin. Kolley waxay noqon haysaa inuu asaguna durbe uu tagahayo. Safarka ra'iisul wasaaraha ayaa la buunbuuniyey oo la siyaasadeeyey oo siyaabo yaab leh looga tacaamulay, iyada oo dad madax dowladda ka tirsan, inta badan qaar ka mida mas'uuliyiin iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland, ayaa doonahayay in uu baaqdo safarka ra'iisul wasaaraha. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo sababta ay u doonahayeen, ayaga oo sheegay mas'uuliyiintaasi ka soo jeeda ama siyaasiyiinta Somaliland dhinaceeda ka soo jeeda in ay midnimada iyo isku soo celinta Soomaaliya iyo Soomaaliya oo mid ah ay u joogaan, in haddana maamul ka soo laabtay gooni goosad ama dad doonahaya inay Soomaaliya inteeda kale ka go'aan ay markaasi diidan yihiin in lagu soo dhoweeyo qaybtii ishaysay ee Soomaaliya. Waa su'aal isweydiinteeda mudan. Kolleyna ciddii ay isgaadhaan iyo dowladda iyo arrimahaasi waa wax u gaar ah, laakiin bulshada Soomaaliyeed ee arrimahani ka falcelin haysa aad ayay uga yaaban yihiin in dad sheegaya inay Muqdisho u joogaan midnimada iyo sidii Somaliland loo soo celin lahaa ay hadda diidan yihiin inay SSC Khaatumo lasoo dhoweeyo.
Oo midnimada ay ku soo laabteen ama midnimada ay qaybta ka noqdeen, maadaama oo markii horeba ayaga go'aankooda uusan ahayn systemka dhinaca Somaliland, laakiin kan hadda ay sheegeen inay kusoo go'een uu yahay go'aankooda oo naf iyo dhiig iyo maal badanba in ay u hureen aynu ognahay. Yacni halkii laga soo dhoweyn lahaa marka midnimo la doonahayo ee qofku leeyahay midnimaan doonaynaa, halkii laga soo dhoweyn lahaa beddelkeeda ayaa ay sameeyeen in ay kasoo hor yimaadaan. Haddana qaar ka mid a ayaa la sheegay in ay doonayaan ra-iisul wasaaraha in ay soo raacaan. Ugu dambeyn waxay isugu biyo shubatay in ra-iisul wasaaraha uu si deg dega ku tegayo magaalada Laascaanood, isaga oo sheegay. Dad badan oo siyaasiyiin iyo madax dowladda ka tirsan ayaa iyaguna sheegay oo ka hadlay safarka ra-iisul wasaaraha in uu yahay mid aad loogu baahnaa. Dad badan oo caafimaad qaba oo arrintaasi ka hadlay waa ay jiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waa wasiirkii hore arrimaha gudaha, dib heshiisiinta iyo dimuqraadiga ee dowladda dhexe. Waxa lagu xusuustaa inuu yahay mid ka mid ah dadka sida weyn uga qayb qaatay dhismaha maamulka SSC, yacni inta tabartiisa ah iyo aqoonsi ay dowladdu maamulkaasi la garab istaagto. Waxaana qoraal uu soo saaray uu ku yidhaahday: waa guul weyn oo taariikhi ah in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu booqdo SSC Khaatumo, waxayna daliil u noqon haysaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxa ayna si adag u xidhaysaa cutubka goonigoosadka. Yacni cutubka goonigoosadkan saasuu u qoray oo qoraalka kolley hadda aan aragno saas weeye, laakiin dadka qaarkood ayaa ku macnaynhaya cudurka goonigoosadka ayuu qoraalka macnihiisu ahaa, laakiin hadda inagu tan cutubka goonigoosadka oo kolley Somaliland uu ula jeedo unba aynu u qaadan haynaa. Marka waa yacni in qaar ka mida dowladda madaxdeedii ugu sarreeyey ay ka hadlaan oo yidhaahdaan safarkaasi waa sax waana guul, yacni inay ay ka xiso badan tahay booqashada ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood wax kasta oo kale oo madaxdu meel kasta oo kaloo dal ka mid oo madaxdu ay booqan haysay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu Shabeellada Dhexe iyo meelo badan iyo Kismaayo ayay marar kala duwan tageen. Madax sidan u garab istaagaysa oo guul ku sheegaysana ma jirto. Marka waa safar xasaasi oo ka duwan safaradii kale ee madaxdu ay meelo badan oo kamida dalka ay ku tegi jireen. Waxaana taasi samaynaysa dad baa isku dayay in ay baajiyeen, yacni sababta in ay baajiyaan bay dad isku dayeen safarka ra-iisul wasaaraha. Marka in lasoo wada baxo oo bannaanka la yimaado oo la yidhaahdo lama baajin karo safarka ra-iisul wasaaraha, oo madax ay tidhaahdo yacni badbaadinta safarkaasi yacni ay dad u guntadeen in la baajiyo oo macnaheedu noqonaya. Caliyar Cali waa mid ka mid ah dadka sida weyn baraha bulshada ooga hadla ee aad loogu taxan yahay ee la yaqaano. Isaguna waxa uu ka hadlay safarkaas inuu yahay mid aad u muhiim ah oo dowladda federaalka ee Soomaaliya guul weyn u ah. Waxaana uu yidhaahday qadiyadda Laascaanood waa mid ka facweyn siyaasad iyo qabyaalad, waana qadiyad qaran oo uu difaaceedu yahay mid wadareed oo aan reer SSC oo keli ah saarnayn. Marka waxaa isaguna sidaas ayuu yidhaahday Caliyaro Cali. Waa nin caan oo dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka tirsanaa, wuxuuna ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir. Waxaa kaloo asagana ka hadlay ninka la yidhaahdo siyaasi Cali Xaaji Warsame. Waa nin caan ah oo deegaanada Puntland ka soo jeeda, waxaana dhowr jeer uu u tartamay xilka madaxweynenimada ee maamulka Puntland. Waa ganacsade caan ah, waa ninka iskale shirkadda weyn ee Hormuud, Hormuud yaana dhihina, sorry, Golis ayuu iska leeyahay. Golis waxay ka howlgashaa deegaanada Puntland. Marka waxaa isagana uu yidhaahday Cali Xaaji Warsame safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood waa safar taariikhiya, Soomaaliya israaceeda iyo kala go'eedu waxa uu ku xiran yahay Laascaanood. Ra-iisul wasaaruhu waa inuu tagaa Laascaanood oo uusan ka warwareegin, sidaas ayaa isaguna u yidhahday. Marka fariimahaasi oo dhan marka la isku geeyo waxay muujinaysaa sida ummadda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay in la garab istaago maamulka SSC Khaatumo oo ah maamul cusub oo dhiig baxay oo aad ugu dhintay oo ugu dhaawacmay dagaaladii ay u soo mareen sidii ay midnimada ugu soo laaban lahaayeen ama dalka Soomaaliya ay qayb ooga noqon lahaayeen, maadaama iyagu ka deegaan ahaan ayna ku qanacsanayn gooni isutaag. Marka aan sidaas leenahay, anigu Somaliland baan kasoo horjeedaa macnaheedu ma ah iyo waxbaan ku diidanahay iyo ceeb ayay leeyihiin. Dad baa laga yaabaa in ay si kale u fasirtaan, laakiin midda runta ayaa waxay tahay beeshan Harti ayadu marna maysan ka go'nayn in Soomaaliya inteeda kale ay ka go'aan, oo mar walba system ayna isku raacsanayn oo ayna u dhannayn oo aan bulshada codkeeda ahayn Oo ama siyaasi hunguridoona ama system si u khaldamay unbay uun xagga qaarkood ay mar ay ku jireen, laakiin hadda si codkooda saxda ah ay isku raacsan yihiin ee xorta ah waa kan ay Jamhuuriyadda ay inay uga mid yihiin ay isku raacsan yihiin.